Ku kalifay awooddii ay waqooyiga ku haysatay ee shalay ay ku fadhiday ee ay ku sheeganaysay Jamhuuriyadda Somaliland ee waxaweeye xoogga weyne Geeska Afrika Ilaahay uunu ka hayo, intay shafka kor u taagaan dee inaa 2023 bay jabtay. Maanta awood daray u gashay. Horta halkan haddaanu saa moodayno maba aanan intaa toqontoqayn intaa leegumaana geysanay. Naga raali noqda inaanu maanta zionismkaan idin hoos gelin. Taas waa intaas, waa intaa. Arrinta maanta taalla waxa weeye arrinta xagga Muqdisho taalla, mid Soomaali ay ku naaloon karto inay wax bedeli doonto ma tahay. No, unu kaale xabaalaha iyagaanu qodanaynaa, cidna waxba lama weydiinayo. Hadda waxba lama joogaan, waa qaawan yihiin. Waxaa lagu soo doortay teendho ummadda Soomaaliyeed oo dhan laysugu keenay, 4.5-kii lagu soo doortay weeyaan. Haddana caqliyadooda caqli xumo intay ka keeneen, waxay caqliyadooda ka heleen inay ku amar ku taagleeyaan iyagoo mandate noocaasa haysta dadka, iyagoo mandate noocaasa haysta ummaddii Soomaaliyeed ay ku amar ku taagleeyaan wey. Haddaba arrin baan hal kelmad baan ku darayaa, waa inta kale oo dhan waa soo dhameeyey. Reer Waqooyi Bari waxaa looga baahan yahay dadkii Soomaaliyeed maanta nin waliba meesha uu geli karu gelayaa. Somaliland waxa ay la timi dowlad regional power ah oo weliba nuclear haysata, laakiin awooddeeda kalaa dabacsan. Dowlad ka weyn oo super powerna dabaday u fadhidaa. Taasi waxay keenaysaa inay awoodda lasoo dul saaray ay affect garaynayso iyaga. Muqdisho inay sii fadhiyaan doqonnima ugu jirta. Firdhiye iyo inta la socota iyo cidda ka daba qayliso oo dhani waxaa looga baahan yahay inay tala toosa gaadhaan oo iyaga u gaara. Waayo waxaa iiga muuqda Xasan Sheikh iyo inta la socota iyo Xamse inaanay wax wiiga iyo saddexda cashe ay maanta marayso arrintani wax aragtiya oo ay soo gudbiyeen oo ummadda anfici karta ama adduunka ka gadmaysa inaanay jirin.
Wuxuu soo gudbiyey madaxweyne Ra-iisul wasaarihiisa ku yidhi waa baraanki, waa baraanki buu yidhi.
Ra-iisul wasaarihii shalay wuxuu lahaa Waa Baraanki buu yidhi.
Alla ka gowra.
Waa baraanki buu yidhi, maalintii dhaweyd ka yidhi. Madaxweynuhu shalay muxuu yidhi? Qolo ka quusatay, maxaa ku dhaha, qolo goonogoosadkii ka quusatay oo Yuhuud u gashay, Israa'iil u gashay ayaa naga baxsatay buu yidhi. Alcarabiyu ka yidhi. Dhegeysta, xalay waxa kulmay wasiiradii dowladda oo dhan baa kulmay oo madaxweynuhu shirgodoominayo oo ra-iisul wasaarihii uu ku hadlayn waaye. Wax allaale wax macno oo ka soo baxay ma jiraan.
May, ha ka yaabin waa runta.
Oo Ummadda Soomaaliyeed loo soo ummadda Soomaaliyeed loo soo gudbin karo.
Wallaahi garaad Wallaahi wax ka soo baxay madax
Arrintan
Sidaa wey garaad.
Arrinta noocaa jirta inaynu Muqdisho sii fadhino doqonnimada ugu weyn weeye.
Aad iyo
Firdhiyo, waxaan ku leeyahay laandheere laandheere dhale baa tahay, ka soo kac meesha. Adduun weynahan dowladahan lagu soo duldhigay wax la mida inaadeer adduunka wax ku xidhaya ilaa Somalilandba wax xidhay ma jiraane. At least bal tala dib ugu soo noqo, amaynu adduunka ku daranno, amaynu cirka aadno, amaynu qumbulada keensanno. Somaliland hydrogen bomb baan ba u keeni karnaa gebigoodaba, aan waxba dhib inoo keenayn markaynu xitaa ku ridno ay iyaga dhammayso. China aynu u tegi karnaa. War caqliyad dib ula soo noqaan ku odhan lahaa. Muqdisho ha fadhiyina, baastar iyo baastar ku dhala, intaasaan odhan lahaa. Raallina iga noqda caydaa yar.
May, caadi wey.
Nin werow, in yar han adkeeya, aniguna inaad xabad han adkeeya in yar inaad adoo raalli.
Maya, waa hadashay, adigu waa hadashay, waa kugu soo noqonaya subaashu hore. Dad baan hadalo weli saaran meesha oo aan hadal be. Ninka interest muu hadal, Axmed kaasina muu hadal. Marka interest baa labadooda hore. Interest ma joogtaa?
Waan joogaa garaad, waan ku salaamaya.
Soo dhowow.
Waan dhowahay. Horta sida xaqiiqda ah markaynu waxaan u malaynayaa waa niskii dambe oo hadda ay runtaa badatee. Siyaasadda markaan ka bilowno, dadka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed maanta xaaladday ku sugan tahay siyaasaddu waa mid aad iyo aad iyo aad u inkaaran, complicated ah, way murugsan tahay.
Kun angal baa la iska taagi karaa, laakiin waxaan u malaynayaa qodobada ugu muhiimsan ee ugu waaweyn inay yihiin horta isbedelo xawli leh oo waxa weeyaan maadaama meel muhiima dadkani degan yihiin saameyn ku yeeshay. Dhinac waxaa ka jira marka fahantaan ama ay dadku ay xusuustaan.
Sheergareeya. Sheergareeya, war qolkeenoo sheergareeya, qof walba 10 qof u sheergareeya, kor ha inoogu kaco, sheergareeya si aynu warkeenu Warar kaloo fara badan baynu sii dayi doonaa.
Mar War ha la sheergareeyo. Weliba shaashadana ha la garaaco.
Shaashadana garaaca, shaashadana 20,000 gaarsiiya. Ku soco.
Ha, marka horta adduunku wuxuu kusii shaqeeyaa mar walba dagaal weynihii saddexaad ee adduunka, taas oo superpowerada hadhow loolami doona ay sii kala xadayaan ummadaha tamarta daran ee la isku shiidi doono ama waxa weeyaan la isku karbaashi doono. Maraykanku waqti xaadirkan wuxuu go'aansaday wax allaale wixii diin leh, hadday Kiristaan tahay, hadday Muslim tahay, iyo waxa weeyaan even hadday nimanka koofiyad yarta tahayba, intuu dhan mariyo inuu China oo iyagu diin samaawiya aan lahayn inuu macnihii dadka u adeegsado. Waa arki doontaan 5ta sannadood ee soo socota, out of nowhere unba waxaa arki doontaan dalal badan waanay soo bilaabantay oo dad shalay radical iyo lagu sheegi jiray argagixiso maamulkii loo dhiibay is-afgaradya arki doontaan, gruubo islaamika oo waxa weeyaan ay looga dhaartay markii hore xukunka oo noloshooda u badbaadi lahaa ayaa out of nowhere mar qura soo boom garayn doona. Taa waxaa u nadiira iminka Masar oo kale, qoladii Ikhwaanka la odhan jiray in dib loo soo nooleysiiyo Maraykankaaba ku qasbaya, waana 2 sannadood gudahoodba nimankaas ay soo laabanayaan. Yaman sidoo kale Turkiga hadda lagu soo daraya booskii Imaaraadku. Loolankan horta marka koowaad dagaalka adduunka, taa marka laga yimaado, Muqdisho iyada lafteeda waa lagu wadaa. Kolley waa yaro maqasheen baan u malaynayaa shir Gadar ka dhici doona oo nimankaas waxa weeyaan garhka dheer somehow is afgarad loo gaari doono, heerku joogo heerku doonaba ha ahaadee. Somaliland haddaba iyada arrintan ay hadda gashay, ha qayb way ka tahay dee horta dagaalkan saddexaad iyo maaragtay diyaargarowgiisa qayb muhiimay ka tahay oo meeshan ay ku taallo ayaa kalifaysa in heshiisyada noocaasa iyo wax lamidaba lala galo. Waa meelaan laga maarmay dagaalkaas markuu qarxo, meelaha ugu muhiimsan bay noqonaysaa meeshani. Maxaa se soo dedejiyey baa su-aashu noqon kartaa. Siduu Caddood sheegay maaha, anoo weliba salaamaya garaadkaas, absolutely ma aha. Somaliland marka loo eego majarka dowladda arihii kaga dhacay Laascaanood, haa, khasaaro wuu ahaa, laakiin muu saameyn jiritaankii constitutionka ama waxa weeyaan dowladdii may burburin. Ciidan hadduu waxa weeyaan jab soo gaadho ama dhibaato soo gaadho, as long as waxa weeyaan systemka uu dhisan yahay, waxba maaha marka loo eego, ma garanaysaa, qiimeynta xaaladda dowladnimo. Haddaba maxaa meesha keenay ama soo dedejiyey? Waxay ka war heshay Somaliland xogtaana caawanba ayaan u malaynaya inay tahay markii horeysa la sheego ama lasii daayo. Taa maxaa weeye, isaga laftiisa la cafin maayo oo waxa weeyaan hunguriba superpoweradu dana ayay ka leeyihiin. Haddaba siduu ku badbaadi karaa dalka noocaasa ee tamarta caynkaasa leh? Siduu ku badbaadi karaa? Wuxuu ku badbaadi karaa marka koowaad nimankan Afghanistan la yidhaaho ama Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga uu hogaamiyo. Miyaa aragteen qof waxa weeyaan Hawiye ah oo Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilaya ama ka soo horjeeda ama xitaa dhibsanaya? Maalinta qura la isku dhacaa, u fiirsada, waa maalinta xabaalo qofka uu jiro. Magaaladoo dhanna maaha, xaafadda maalinta la qufaya waxoogaa dhowr qof ay ka dhaqdhaqaaqaan, waa la laayaa, reactionna kama dhaco. Halkaa waxaa ka soo baxaysa is-afgarad guud oo deegaankaas iyo madaxweynuhu ay isku ogyihiin inuu jiro.
Ma caddeyntii baaban hayaaba.
Oo waxa weeyaanay xitaa dadku
Interest taasi waa caddeyntii baan hayaaba. Shirkaasi markuu dhacay, xilliguu dhacay, qaabkuu dhacay, guddiga 12-ka oday la sameeyey, waa wax xaqiiqa. Taasi ma aha macnihi malaba ma aha, waa wax jira weeyaan adeertaas.
Absolutely. Ha, haddaba markay sidaa tahay, nimankaas ma u malaynaysaa Somaliland iyadu halkaasay ka baxday, laakiin ma u malaynaysaa inta kale caqliyadda inay kusii wada joogi karto? Anigu saan aaminsanahay maya.
Waana waxaa soo dedejin doona macnihii dowladahan danaha ka leh meesha inay muraduugaan. Tala bixin anigu waxaan ku bixin lahaa talo weliba waan ogay qodobka u qorshayso. Haddaad la sheekaysataan iminka qof Hawiyaa oo waxa weyn ilaa 50 jira ama dowladda u shaqeeya, plan B baa u diyaarsan already. Haddadaasaan kula hadlayo. Plan B-gaas muxuu yahay? Somaliland hadday halkaa ka baxdo, wuxuu ku leeyahay Burtinle ilaa Dhobley waa hal hays. Dhobley halkay ku taalla? Kismaayo marka dhaafto xadka Kenya weeyaan. Burtinlena waa garanaysaa, waa halkay Mudug iyo Nugaal iska soo galaan. Waxaa u qorshaysan markii Somaliland halkaa ka baxdo, inta kale adoo xulufadii oo dhan wata dhulka ka taag. Weliba dee namely nimanka Daaroodka ah ayuu markaa waxa weeyaan u cuskan doonaa hawshaas. Waana qorshe dhisan oo xaqiiqa kaas. Haddaba Soomaaliyadaas waxay ku badbaadaysaa nin aad iyo aad iyo aad muwaadin u ah oo anigu weliba reerka Mareexaanka la yidhaaho in loo dhiibo ayay kusii jiri kartaa. Laakiin haddii teeramka soo socda ama Xasan Sheekh Maxamuud ha ahaado ama mid kale ahaade Hawiya kusoo laabto, halkaasi horta way dhammaatay. Qayb Kenya qaadanaysa, qayb Etoobiya qaadanaysa, qayb balaayo kale qaadanaysa. Somaliland weliba waan soo ururinaya. Somaliland maxaan kula talin lahaa iyadana? Reer Somalilandow, ama waqooyi galbeed isugu yeedha, ama waqooyi bari isugu yeedha, ama Sool bari, ama waxa weeyaan waqooyi gal, waxa doontaan idinkaa isu yaqaan waxaas. Meeshan maab baa jira. Subarbaawaradan meesha joogaana maabkaas oo wada socday doonayaan. Idinku markaa waxaa ogaataan reer Laascaanoodna keligood isbixin maayaan, kuwa kalena keligood waxa weeyaan meel gaari maayaan. Maxaa u baahan tihiin haddaba? Waxaa u baahan tihiin de nimankaa Dhulbaanta la yidhaaha sida xaqiiqda ah ama hartiga
Waqooyi bari dhe, waqooyi bari dhe, war oy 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 meesha boolasiga ilaalinayo waqooyi bari iyo Somaliland bari waqooyi bari dhe.
oh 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 waqooyi bari war war maaha war Ha iga degdegin.
Ah. May Dhulbahantana ha dhihin, Laascaanoodna ha dhihin.
War nin ha iga degdegin si kale si kale
Listen, Dhulbahantana ha dhihin, Laascaanoodna ha dhihin.
si dee si kale wuxuu wade. Horta bal sug hadalka marka may
May ha dhihin. No no may waxaad may kada qabiilba ma rabo qabiil kada. Reer Somaliland iyo reer waqooyi bari waa inay wada hadlaan oo danahooda ay ka wada hadlaan.
qabiilada qabiilada
Halkaas ku soco.
Maba xumo, maba xumo, laakiin waxaan sheegayaa intaan dagaal ku dhicin oo waxa weeyaan amuuruhu aanay sidan u riban, waxaa loo baahnaa xitaa haddii waxa weeyaan waxyaalaha qodobada muhiimka ee lafdhabarta la isku qabto ama la isku qoonsado, mabay jirin macnihii waddo kale oo laga baxa dadku mabay sii dhigan. Taas waxay ku tusaysaa hoggaankii Somaliland markaa joogayna inaanu siyaasad waxa weeyaan long term lahayn. Dadkii kacdoonka ku sameeyeyna, maadaama dee xaalad degdega la galay, iyaga laftooduna jaanis ay qorshaha dheer ku macnihii ku aloosaan ama ku diyaar gareeyaan inaanu meesha ool maanta iyo dan. Haddaba sida aan sheegay, midkoodna keligii ma badbaadi karo. Maxay markaa weliba taariikhdu waxay xusaysaa reer waqooyi bari maanta inay maksab weyn gacanta ku hayaan, maksabkaas oo ah dhul, maamul iyo weliba inay isbareen reer Somaliland iyo Soomaalida kaleba. Dad hadday wax garan waayaan ama af ku qaldamo, waxa weeyaan gacantooda ku adeegan kara, ku xaqiijin kara rabitaankooda. Waxaan u malaynayaa waa aragteen bahlan pyramidka la yidhaaho, waa triangle, dhibic baa jirta ugu sarreysa, laakiin dhibicdaa haddii aad tallaabo dhaafto hoos baad usoo daadegaysa. Alla ilahay hadday fiktii saarayin bay la tahay. Waana had markay ugu qaalisan tahay ama qiimaha ugu badan ay u goyn kartaa hadda inay tahay baan u malaynaya. Tala degdega, ma garanaysaa, dhaqan iyo siyaasi iyo wadaad iyo aqoon-yahanba inay arrintaa gorfeeyaan oo iyagoon arrintu jacaylba ahayn, jacaylba ahayn. Waayo sidaan haddeer sheegay, hadalkayna ku dheeraado ma rabe, waxa la rabaaba in meeshan oo isku maaragtay isku duuban oo midaysan oo sidaa waxa weeyaan ay isugu duuduuban ayaa la rabaa in lala macaamilo. Aniga waxaasa la yidhaa, aniga waxaasa la yidhaa, shaqayn mayso. War intaan tagooga isku jabin timana loo xiirin, allow yaa wixii tage tage ee taliye oo jooji. Hadday talay nala eg tahay, war hooy ma tashana. Intaasaan kusoo ururinaya, waa mahadsantihi.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, absolute. Doobiyo waa sii jeedaa weli.
Wargala nin weynow Inaadana ana ii sii daa.
Doobiyo ma joogo. Waaya.
Anigu hal saac baan maaragtay meel ku jirayo. Marka
Ah, hadda soo baxay Doobiyo.
Waryaa.
Doobiyo iskale.
dadka qaar hataa soo qoraya waa kalaab anigu nin
Waaya.
Doobiyo, Doobiyo hidaayo.
anigu nin kalaab gala ma ihiye, intaas waxaan leeyahay.
Waar ugaas baa tahay, makalaama gashida waa iska dadka hoos, waa dadka yani qoraalka lamaba eegaba. Doobiyo haya, ma qaado bal, qaado bal aragtidaada.
Intaas Ha.
Soo gabag.
Ha, no, horta waa islaamayaa dhammaantiin. Salaan kadib, horta arrimaha Soomaaliya hadda waxaad moodaa, niman yahow, inay xaaladu aad u adkaadeen oo ninkii Xasan Sheekh Maxamuud.
Horta Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada waddanka Soomaaliya isagaa u geysta. Hadda waqooyi bari oo kale dadkeedu waa ay taageersanaayeen, waa ay soo dhoweeyeen dowladnimadii, bal iska badaaye wuxuu eegayay dhinacaa iyo Hargeysa oo marka ayada diidan. Okay, dhinaca koonfurta markii la eego, hadda anigu shakhsiyan marka hore waaman taageersanaa. Ninkii waxaan arkay Kismaayo ka degay. Marka ninkii aan ishaynay oo aanu dagaalamaynay, ninkii waxaan arkay ku maran oo gebigiisaba dhexda haysta, oo hadda ka hor meel strip club ah oo aan ku arkay Las Vegas sidiisii oo kale, asagoo ninkii aanu dagaalamaynay dhexda haystaan aragna maalin maalmaha ka mid ah. Marka mid baa igu soo dhacday, dad waxaa jira gobolladan.
Discipline ahaan buna kaga suntanayn. Waxa weeye tallaabooyinka siyaasadeed oo uu qaadayuuna kaga suntanayn, midnaba meelnaba kagama suntanaa. Ree waqooyi barina waxa weeye dhibaatada ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed u geystay, reerka ugu badan ama deegaanka ugu badan ee u geystay weeyaan waqtigoodii hore ilaa hadda.
Absolute, aad iyo aad, aad iyo aad, wallahi beentaa maaha. Ku soco garaad, ku soco garaad, ku soco.
Horay iyo dibba
Waay.
Arrinta intaasi ummaddii Soomaaliyeed horta proxy war bay gashay, awalba way ku jirtay. Waxay si toosa ugu bilaabatay 2011kii dhammaadkiisii, ilaa iyo haddana way ku socotaa. Maalinkii Turkigu uu ka soo degay Muqdisho, intuunaba ka soo deginba, ninka la odhayaa Sheekh Shariif, markii meesha isagoo Al-Shabaaba la yidhi, waxa weeye dowladda Soomaaliya, Maraykan uu yidhi ninka ha lagu soo daray, la geeyey Jabuuti, la geeyey baalkii halkaa la soo geliyey, waxaa la keenay Turki baa si deg dega u soo galay arrintaa. Maxaa markaa ka dilaacay? Burcadbadeed wax la yidhaaho. Burcadbadeed yay ahaayeen? Reer galbeed baa isu, Anglo Saxon baa isu soo qarxiyey inuu Maraykan ka dambeeyey burcadbadeedii. Maxaa burcadbadeedii maxay dhashay? In Soomaaliya la geliyo wax la yidhaahdo chapter 6. Chapter 6 maxay tahay? In lagugu maamulo dowladdaada. Dalka Soomaaliya maxaa joogay? Wiilal yaryar oo xanaaqay, waxa weye qabaa'ila oo markii horeba qabaa'il lagu kiciyey, kuwii baa Al-Shabaab loo bedelay. Al-Shabaabku ma wax Soomaaliya ku gaara bay ahayd? No. Chapter 6 baa ka horreeyey chapter 7kii. Maxay ahaayeen nimankaasi? Xaggay ka bilowdeen? Boko Xaraam, nimanka la yidhaahdo Al-Nusra, iyagoo kala duwan, Daacish, Belakajini, isku wakti weeyaan. Goorma idinku dambaysay Alqaacida? Magaca la badbedelaa. Nimankii la odhan jiray Ikhwaanu Muslimiin goorma idinku dambaysay? Magaca loo badbedelaa. 15 magac bay ka guureen. Hadda magaca walba Al-Sunna hebel baa la yidhahdaa, ma waa ilaawo. Waxaan oo dhani waa nidaam la badbedelo, reer galbeed uu badbedelo. CIA iyo Mossad iyo maxaa ku dhahay MI6 iyo balaayo oo dhan baa ku jirta, iyo waddamadan yaryar kuwa ka mida u socda. Intaa markaan kasoo gudbo, ujeeddadan u socdaa waxa weeye dalka Soomaaliya maanta wuxuu galay wax la yidhaahdo wixii ahaa proxy warku, maanta hot war buu galay. Hot war muxuu ku galay? Somaliland halka ay gashay ujeedday u gashay, talayna ku gashay. Maxay u arki weyday waxa Soomaaliya yaallay inaynan kasii mid noqon karin? Waxa u sii waxaa la yidhi awalba maamada Isagoo aan sidaa ahaynba.
Shaashada inoo garaaca guys. Ore Asxaabay, asxaabay, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Wixii aan follow ahayn
Shaashada garaaca.
Shaashada inoo garaaca, inoo xoojiya shaashada, shaashada xoojiya, xoojiya. Dadka asxaabta igu xidhan, shaashada inoo xoojiya. 11,000 baynu maraynaayo, horta 20,000 gaarsiiya bal. Ku soco.
Aad iyo aad. Awalba walba sidaa isagoo aan awood badan walba sidaa way igu waryaashay. Maamaa saasaa jirtay. Ma Somaliland iyadoo awalba awood badan aana ku taagnayn waxaa maanta.